ክቡር ፕሬዝዳንት ሙላቱ ተሾመ፣ ክብርት የጠቅላይ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት መዓዛ አሸናፊ፣ ክብርት ኢንጂነር አይሻ፣ ክብርት ዶክተር ሂሩት እንዲሁም ክብርት ወጣት ፊልሰን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እዚህ የተገኛችሁ እንግዶች፣ እንኳን ለኢትዮጵያ ሳምንት፣ ለኢትዮጵያ ድምቀት፣ ለኢትዮጵያ ክብር እና ኢትዮጵያን ለማልበስ ከኢትዮጵያም ለመልበስ እንኳን ተገናኘን፣ እንኳን ደስ ያላችሁ። ቀደም ሲል እንደሰማችሁት ከጎንደሬዋ ሂሩት ኢትዮጵያ የሚለው ድምፅ ሲንቆረቆር፣ ከሶማሌዋ ፊልሰን ኢትዮጵያ ሲንቆረቆር፣ ከአፋሯ አይሻ ኢትዮጵያ ሲንቆረቆር፣ ኢትዮጵያ እንደዚህ ነች።
Dr Mulatu Teshome, madaxweynihii hore dalka, Marwo Ma'aza Ashanaafi, madaxweynaha sharafta leh maxkamadda guud, Marwo Injineer Caysho Maxamed, Doctor Hiruut Kaza iyo weliba marwada sharafta leh dhallinyarada ah Marwo Filsan Cabdulaahi, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh ee golaha wasiirada iyo marti sharafta kaleba, waxaan leenahay bagan toddobaadka Itoobiya, maalinta maamuusta Itoobiya, sharafta Itoobiya iyo toddobaadka dharbeerista haweynta Itoobiya aan nabad isugu nimidnay. Bagaad u faraxdeen, bagaan u faraxnay. Sidaad horey u maqlayseenba, gabadha reer Gondar ee Doctor Hiruud waxaad ka maqlayseen Itoobiya, gabadha Soomaalidii Filsan Cabdulaahina waxaad afkeeda ka maqlayseen Itoobiya, sidoo kale Injineer Caysha oo ah gabadh Canfareedna waxaad ka maqlayseen Itoobiya. Haddaba Itoobiya waa sidan oo ma aha waddan cid gaar ah lagu astayn karo, ee sida midabyadeedu kala duwan yihiin ayuu khayraadkeedu u kala duwan yahay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in cid walba ogaato in Itoobiya ay tahay waddan aan sharaftiisa iyo sumcadiisa gorgortargelinaynin. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan yidhi maruu xafladda daafurka barnaamijka xuska toddobaadka Itoobiya oo 16-ka bisha Gumbood siiraha jacaylka ee magaalada Addis Ababa lagu qaban doono ka hadlayey. Doctor Abiy Axmed Cali ayaa yidhi Itoobiya waxay ku astaysan tahay midnimada kala duwanaanta midabyadeeda, waana faankii tusaalaha dadyowga madow. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya tahay waddan taariikhi ah oo hoy u ah dadyow taariikhiya facweyn leh, islamarkaana khayraadaan la taaban oo diin ku duugan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in wadajirka looga shaqeeyo kubcinta iyo ka faa'iidaysiga barwaaqada iyo khayraadka dihin ee kala duwan ee dalku hodanka ku yahay.